Xildhibaan Cigo Xuseen iyo Xildhibaan Jaamac Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada oo xaalad abaareed oo adag iyo mid biyola'aaneed ay ka jirto. Waxaana ay sheegeen in meelaha ugu daran ay ka mid tahay degmada Dararweyne oo ay dadka ku dhaqani degmadaasi ay reer guraa u badnaayeen, iyadoo ay maalintii shalay ahayd ay kormeer indhaindhayna oo ay kusoo ogaanayeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer guraaga ah ee deegaanadan ay Ceelafweyn ka hayaamay ay ku jiraan ku mareen meelaha ay reer guraagaasi u hayaameen oo ilaa bartamaha gobolka Sool gaadhsiisan. Waxa ay sidoo kale xukuumadda ugu baaqeen xildhibaanadani in ay si deg dega ula soo gaadho deegaanada Ceelafweyn iyo guud ahaan gobolka Sanaag caawimooyin iyo waxtar dadkaasi deegaanada gobolka Sanaag ka hayaamaya la gaadhsiiyo. Waxay ugu dambayntii xildhibaanadani bulshada reer Ceelafweyn u direen baaq ku aadan maalinta berriya in ay roobdoon u soo baxaan.
Waxaa jirta abaar baahsan baa jirta gobolka Sanaag, 90% waa abaar weyn. Intaa shalay aan u baxnay kormeer kusoo marnay, waxaa laga bilaabayay Dhoobacantuug, Dhoobacantuug ilaa meel u dhow waxaanu soconay meel u dhow Guumaysi. Ariga inkastoonay la odhan karin doog buu joogay, haddana waa foorarsanayo, waxba cunayay, laakiin geelu wuu ku qatan yahay, 90% buu ku qatan yahay. Inta Ceelafay ku fadhidaa ayaa dhulka ugu abaar xun, inkastoo la sheegayo abaartu weligeed buu dhici jirtay. Waa run madaxweyne, abaartu way dhici jirtay, laakiin abaartu tanoo kale ma ahayn. Xoolaha yaraa haddii bay dadkaa yaraa, haddii ay beedankeedii leeyahay ceelashii biyaha laga cabi jiray, xoolihibaa ayaa ka batay, xoolihii baa batay oo caws waddanka ku hadhayaa ma jiro. Reer guuraagii baa batay. Imanka waa laysu guuray, meeshii laysugu guuray wallaahi inaan shalay baanu tagno meel allah inay wax helaan iyo kale xitaa lama garanay. Marka madaxweynahana waxaan leenahay, adiga laftaadu dee hawdhan ee muxuu ahay abaartiibaa, abaartu weligeed buu dhici jirtay, bal adiga laftaadu kaaleo, ilaa xaq baa kugu leeyihin inaad dul martee, kaaleyoo dul maro, la istaago, warayso oo xoolaha eego, dadka eeg, ilaa waxa weeyaan xaq bay kugu leeyihiin oo dadkii ku doortee codka ku siiye weeye. Gobolkanna wuxuu ka mid yahay, weliba degmada Ceelafweyn waxay ka mid tahay. Waxaa la yidhi tallaabaa ku mahmaahi jiray, Somaliland waa shimbiroo kale. Shimbirtu markay dilaaciso, beedka dilaaciso ee ay dilaacaan, ubadka u dilaacaan, way u qudhaab tagtaa. Markay u qudhaab tagto ee ay wax soo qaado, ka ugu horeeye madaxa soo taagay ugu ridaa, afka ugu ridaa. Haddana way noqotaa, kiibay haddana ugu ridaa, haddana way noqotaa. Dabeedna way kala horkaraanoo qaarna way hagaasaan, qaarna waxay noqdaan kuwa koray. Annaga waxaan leenahay Ceel Afweyn haddaanu nahay ama gobolka Sanaag nahay, Somaliland waxay nagu noqotay shimbirtaasoo kale. Waxaa jira roobdoon loo ballamay beritoole, haddii Alla ka dhigo, beritoole Isniina. Waxaan leenahay waa inay isu soo baxaan dadweynuhu sidii aynu camiraynay 18-kii May si ka ballaaran ha la isugu soo baxo, ha la weyneeyo, ha la soo caawa ha la soomo. Waxaan leenahay taana ha loo soo diyaargaroobo. Mashaariic baa jirtay wasiirka biyaha, khayraadka biyuhu uu noo ballan qaaday oo ka mid ahaa ballay ka mid ahaa. Maanta Ceelafweyn meelay maalinay ka liidato dhinaca biyaha ma jirto, iyadoo waqtiga roobaadka aad moodo inuu jeestay. Haddana waxaan leenahay dee Ilaahay waa keeni karaaba. Muddaa kasoo wareegtay waqtiga aad nala ballantay, wasiir nala ballantay, aad tidhi balle baa laydin qodayaa, miisaaniyaddeedu ku jiraa, miisaaniyadda sanadkii hore weeye 2021-kii, sanad kalea kasoo wareegaya dheeraad waa kaaga fadhinaa. Maalina Ceelafweyn biyo uga liidaataa ma jirto. Waad arkay dabaaldegii 18-kii May, dadku dad walaalaa oo dantooda ka tashaday oo horumar u baahan weeye. Wixii horumarana ee dowladda kaga xidhana, madaxweyne ku-xigeenku kale wuxuu yidhi JPLG-gii baa ku jirtaan, sanadka waa ku jirtaan, isagana waa sugaynaa biidnillaahi kariim. Waxaan u mahadnaqayaa xusbigii aan ka soo baxay, xusbi mucaaridka UCID, guddoomiyihiisa, madaxdiisa kale iyo mijihiisaba.
Iyo taageerayaashaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa kadib, waxaa muddooyinkan dambe siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaa inay si u yar cakiran tahay, buusbuus ka horgeeya laysu jawaabayo. Taa waxaan leeyahay wax meel gaadhaya maaha, wax wadayana maaha, Jamhuuriyadda wax wadi kara maaha. Waxaan leeyahay madaxweynuhuna waxba yuu isku dhejin, xisbiyaduna ha ka daayaan haddii beedankeeda leeyahay siiriga iyo hadallada dhiiftale iyana ha ka daayaan.
Degmada Ceelafweyn maanta waxay maraysaa xaalada aad u ag iyo degaankeedu. Barasalka gobolka Axmed Cabdi Muusine aad baan u salaamaynaa iyo gobolka yaga. Waxaanu leenahay berigii dhoweyd dadkayaga hadda annaga Sool buu jiraa. Sidaa shalay maayirkii iyo xubno golo degaan iyo degmada Gardag u socdeen guumaysiya aageeda dadkaygi marayaa. Ilaahay baan roob ka baryaynaa. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, maanta annagu xusbiyada gacarta waxba gacanta kuma hayaan. Waxaanu leenahay wasaaradda biyaha waxaad noogu ballan qaaday bahalkii loola jiray dhaan iyo riig iyo siyaasadeeda ka noqonay Cali Cali aan hello baanu leenahay. Maalintii dhowdaa wafdi abaarada socotaad noogu ballan qaaday aan hedlo. Waxaanu kaloo leenahay wasaaraddan qoladan amniga degmadu waxay booliskeedu gaadhi male. Waxaanu leenahay gaadhina degmada intaa leeg ee degmooyinka annaga dhulka qaar ka weyn, Ood weynaanu ka weynahay, Balligubadlaanu ka weynahay, waxaanu ka weynahay dhul fara badan. Waxaanu leenahay degmadu intay leeg tahay lagu qiimeeyo. Waxaanu leenahay hello gaadiidkeedii. Degmooyinka la midka Huluulo waa la mid, Darar Weyn waa la mid, baaxadda waddanka waa aragtaan. Annagu waxaanu leenahay maanta Kulmiyana ka hadli mayno, Ucudna ka hadli mayno, Wadana ka hadli mayno. Qofkii dadka wax gashada ayaanu hadhowna wax siin doonaa. Annagu waxaanu ku hogaaminaynaa golaha degaanku annagoo isku mida, annagoo gacanta ishaysana, inaanu ciddii dalka wax u qabata aanu wax siino. Hadhowba inaan isku waa kaa, taas waa naga taa. Mudane madaxweyne, hadda innagaa kursigii fadhina qoladeena Kulmiye, degmada saami qaybsigeeda hesho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland na waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, waa adigii noogu ballan qaaday JPLG-ga. Degmadu degmo aad u habsaantay bay ahayd, waa tii dagaaladii wax ka dhaceen, shuushkii Ilaahay naga qaad. Qurbajoog iyo qolqojoogna waxaanu leenahay dalkiina u soo jeesta. Mudane madaxweyne, aan hello JPLG-gii aad noogu ballan qaaday. Kolley maamulka iyaga haddeer maayir iyo maamul iyo fulin baana hogaaminaysa, si fiican bay wax noogu soconayaan, gacmahaanu ishaysanaa. Waxaanu leenahay natayay oo degmada nagala shaqeeya. Kolley hadalka iyagu waa intaa. Biyo la'aanta dalkana wax tuulooyinka degmooyinka nohoos yimaada iyo tuulooyinka waa dhul xeeb leh, waa dhul ban leh. Waxa cabay oo aanu ognahay oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa magaalada la yidhahdo Huluul ayaa berkaduhu ugu jiraan. Dhulka kale ma ay cabbin, siriyoos bay marayaan. Waxaanu leenahay dadkiina u soo jeesta. Degmada Darweyne aad baa looga cabanayaa, tuulooyin kale oo ciidda Ilaahay ka badan siirooy weeyaan. Dhinaca Darweyne ma cabin, dhinaca banka ma cabin, dhinaca waqooyiga ma cabin, dhinaca buuraleyda. Waxaanu leenahay dadkii baabuur baa sidaa u sidoo ari caata ah baa hadhow habeen sidii dhoobir loogu hayaamay oo kale loo sidaa. Kolley gaadiid baa dadkaa guraya, way mahadsan yihiin baabuurta dadka guraysa. Isla marka dee wax noolaadaan dee wax u qabta. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dalka u soo jeesta.
Deegaanadan Ceelafweyn ayaa roobkii dayrta aan helin, haddana ay uga dambeysay gugiga oo aan isaguna weli ka horin. Stiiq Maxamed Araan, Badcas 24 TV, Ceelafweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.